Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay dalka dib ugu laabtaan kana qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xalay kormeer ku tagay mid ka mid a hoteelada lagu caweeyo, ayaa ugu baaqay Soomaalida qurbaha ku nool inay dib ugu soo laabtaan dalkooda ayna ka qayb qaataan mashaariicaha lagu horumarinayo ganacsiga iyo bilicda magaalada. Waxaana madaxweynaha oo koox koox la fadhiistay mas-uuliyiintii iyo bulshadii ku sugnayd hoteelkii uu booqday uu wax lagu farxo ku tilmaamay isbeddelka dhinaca ganacsiga iyo nolosha ee ka jirta magaalada Muqdisho, taasi oo madaxweynuhu ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga samaysay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, khaasatan kuwooda dibadda ku nool, kuwa loo sheego magaalada inay argagax iyo culays iyo cabsi ku nooshahay, magaalada inaan cabsi ku noolayn, nolol caadi ah ka jirto. Dhibaata way ka jirtaa, horumar badan waa noo dhiman yahay, laakiin alxamdulilah waxaan joognaa meel aan ku faani karno. Dadkeenna waxaan leeyahay horumarka aan gaarno ku faana. Wax badana noo dhiman, waxa noo dhiman bas yaan la arkin waxa noo qabsoomay. Markaan ku faannoon, ku faraxnoon, jeclaysanno, markaasaa waxa noo dhimanna qabashadooda ama samayntooda ay noo sahlanaanay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo in magaalada Muqdisho ay sidaan tahay. Kuwa dibadda jira waxaan leeyahay ku soo noqda magaalada. Nolosha noocaana dadka Soomaaliyeed ee soo noqday ayaa qayb weyn ka ah oo abuuray, ama hadday tahay samaynta businesskan ama hadday tahay isticmaalka la isticmaalayo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dadka noocaan oo kale, nolosha noocaan abuuri karo. Hotelkan 2 maalmood markaan madaxweyne ahay ayaa la isku dayay halkan in laygu dila aniga, laakiin dee taasaa maalintaasaan waxaan qaadayba energy iyo muxuu ahaay tamar hor leh igelisa arrintaas. Ilaa maantana way socotaa. Mar labaadaa la isku dayay, mar saddexaad iyo mar afraad waa la isku dayi doonaa. Waxaan aaminsanahay maalintii Ilaahay ugu talagalay inaan dhinto inaan dhimanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay anuu ummadda u adeegaya inaan dhinto. Marka dhimashadu cabsi iguma haydo, Ilaahay xaggiisay jirtaa, waan sugaynaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan u sheego, yacni maanta qaraxyada nimankan ay wadaan adduunyadoo dhan Soomaaliya u gaar ma aha, waana yar yihiin Soomaaliya marka la barbar dhigo. Horta sideed wax marka la qiimaynayo waa inay jiraan wax la barbar dhiga. Soomaaliya marka la barbar dhigo dalalka Soomaaliya oo kale ah, Soomaaliya aad iyo aaday uga fiican tahay. Qaraxyada iyo dhibaatadu waa ka yaryihiin. Nimankan qaraxyada maantay samaynayaan, birriyay samaynayan, laakiin haddaan cararno oon macnaha cabsi iyo argagax una galo, waa wax ay rabaan. Waxaan leenahay waa beentiin, ma cabsanayno mana cararayno. Dalka annagaa iskale, adinkuna ma lihidiin, waana dhisaynaa, waana joogaynaa haddii alla insha Allah.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.